Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Mar koowaad waxaan joognaa goob ka mida goobaha Hargeysa, mid ka mid oo ah hoteelka Green Plaza, oo aan u joogno meherka Cabdiweli iyo Warda oo maanta ka qabsamay halkan. Mar koowaad waxaa iskale Ilaahay baa mahadle dhammaantiis uu ka keenay inagoo nabad qabna. Marka labaad waxaanu leeyahay Ilaahay khayr idinka dhigo, guur lagu baraaro oo bashbashii barwaaqo keena oo ummadda islaamkaana wax fiican kusoo kordhiya. Cabdiwelina waxaan leeyahay mas-uuliyadda kusoo kordhay maanta halkan kala baxayso Ilaahay kugu asturo. Runtii waa qof ka soo bixi kara oo mas-uuliyadda meel fiican saari kara. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu la gala qabto oo guul khayr qaba oo uu ku baraaray bashbashii barwaaqaba kusoo kordhiyo, ummadda islaamkaana anfacay inuu Ilaahay uga dhigo.
Raxmaan raxiim. Maanta bishii 26-ka tahay, bishii koowaad ee sanadka 2021-ka, waxaanu joognaa xafladda meherka Cabdiweli, kabtankii gobolka Maroodijeex, kabtan ku-xigeenkii koowaad ee gobolka Maroodijeex. Halkan meherkiisa ka dhacay. Cabdiweli iyo Wardaba waxaan halkan uga diraynaa fariinta bogaadinta iyo hambalyada oon leenahay qoyskaasi qoyskii baadhe barkhada Allah ka yeelo. Waxaan leenahay insha Allahu qoys wanaagsan barkhada Allah idinka yeelo.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Fadx Ismaaciil Ersare, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa qoyska cusub ee ku soo biiray qoysaska islaamka, saaxiibkay walaalkay Cabdiweli Maxamed Ismaaciil iyo marwadiisa Warda. Waxaan leeyahay waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu lakuma wabaarak calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr.
Halkan waxaan hambalyo ballaaran uga dirayaa walaalkay Cabdiweli Maxamed Ismaaciil iyo marwadiisa Warda Xasan Cabdiraxmaan Naaleeye. Waxaana Ilaahay uga baryaa reerkan Ilaahay ka dhigay reerkii waara ee lagu nastay Ilaaha ka dhigo.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Cabdiweli oo maanta meherkiisu ka dhacay Green Plaza, caasimadda Hargeysa, caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan leeyahay gurigii lagu nastay, lagu nagaado, ubarkhdi qaba kala hela, nabad iyo caano oo isku waara insha Allah ayaan idiiga ducaynaya adiga iyo marwadaada qaaliga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bartan ka hambalyeynayaa walaalkay Maxamed, walaalkii Cabdiweli Maxamed Ismaaciil iyo marwadiisa qaaliga ah ee Warda Xasan. Baaraka allahu laka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr wa fi lkhayr.
Uga dirayaa Cabdiweli iyo walaashay Warda oo maanta meherkoodu ka dhacay Green Plaza. Cabdiweli wuxuu ahaa ciyaaryahanada difaaca Somaliland ku suntan kuwooda ugu wanaagsan. Maanta wuxuu noqday nin dee family dhisay, qoys dhisay. Waxaan ku hambalyaynaa inuu Ilaahay reerka iyo mas-uuliyadda uu qaaday u fududeeyo. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka baaraka calayka jamaca baynakum aw fi lkhayr.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa bogaadin saaxiibkay marna walaalkay Cabdiweli Maxamed Cadami iyo xaaskiisa cusub Warda. Waxaana leeyahay insha Allah Ilaahay ubad khayr qaba reerka dhisay lagu nagaado Allah inaga yeelo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa insha Allah inaad dhammaanba aad wada qaybsan doontaan nolol farxad leh. Waxaan idin rajaynayaa nabadqab badan, awlaad fara badan iyo reer mustaqbal leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo qiimo badan uga dirayaa saaxiibkay Cabdiweli iyo marwadiisa qaaliga ee Warda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha isu kiin barakeeyo, ubad khayr qabo kala hela.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin qiimo badan. Waxaan halkan hambalyo qiimo badan uga dirayaa saaxiibkay walaalkay Cabdiweli Maxamed Ismaaciil iyo marwadiisa Warda oo aan leeyahay farxad ku waara, aqalkiinu ha noqdo mid bashbash iyo barwaaqo ah. Maanta waa maalin aad u farxad badan. Waxaan leeyahay Cabdiwalow, xil baa ku koray. Xilkaa waxaa la doonaya inaad mas-uuliyaddeeda qaado oo aad gurigaa diin ku dhaqdo. Ilaahayna ha kaaga dhigo guri khayr qaba, ubad khayr qaba inaad kala heshaan baan idiigu ducaynaya insha Allah haddii Allah wadda laydhaa.
Maanta aanu iskugu nimid madashan meherka Cabdiweli Maxamed Ismaaciil iyo Warde Xasan Cabdiraxmaan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo duca baan uga diraynaa halkan meherka saaxiibkay, walaalkay, marna seedigey ayaan halkan meher iyo hambalyo wacan baan halkan uga dirayaa. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wabaaraka calaykum wajamaca baynakum aw fi lkhayr.
Waxaan ku sugannahay hoteelka Green Plaza oo runtii ay ka dhacday xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo meher ah, meherkaasoo Cabdiwahaab oo ka mid ah ciyaartooygii Somaliland lagu qaalisanaa runtii uu maanta ku soo biiray liiska dadka xaasleeda ah. Waxaan leenahay Cabdiwahaab iyo Warda, Ilaahay ha idinka dhigo reerkii lagu nastay, lagu nagaado, ubad khayr qaba, bashbasha barwaaqo ku noolaada. Runtii waxaan leenahay hambalyo reerkaa, waanu u ducaynaynaa. Qiimaha ay lahayd xafladdu waxa ay ku tusaysaa in qiimaha Cabdiwahaab uu leeyahay, uu bulshada ku dhex leeyahay. Ehelkii kubadda cagta caasimadda Hargeysa isku yimi, madax xukuumadda ka socota, xisbiyada. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Raxiim. Xaggan madashan aan joogno waa madal farxadeed, waa goob aroos oo meher ka dhacayo. Waxaan xaggan uga hambalyaynayaa Cabdiweli iyo Warda. Waxaan leeyahay ducadii rasuulku: Dhahaydhi dadka marka ay ismeersadaan: "Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi khayr."
Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaweynaha Sky Sports. Waxaa kaloon maanta xaggan hambalyo farxad looga dirayaa saaxiibkay, walaalkay Cabdiweli iyo marwadiisa Warda oo maanta qalqalko meherkooda oo maanta meherkooda ka dhacay Green Plaza Hotel. Farxadan la soo koobi karin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan idin leeyahayna ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr.
Hambalyo uga dirayaa saaxiibkay, walaalkay, marna saaxiibkay Cabdiweli Maxamed Ismaaciil iyo dumashaday Warda Xasan Cabdiraxmaan. Wallahi nugu ducaynaya ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum fi khayr. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastay, lagu nagaado, ubad khayr qabana kala hela, Allah inaga yaalo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Mawlid Jibriil, ka mid ah asxaabta Cabdiweli Maxamed Ismaaciil, waxaan halkan hambalyo qaaliya ugu dirayaa qoyska cusub ee kasoo biiray ummadda Islaamka. Waxaan walaalkay iyo walaashay leeyahay guurkiina lagu guur kheyr qaba. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad noqotaan qoyskii baraare, insha Allah nabad gala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa meherkii qaaliga ahaa ee Cabdiweli iyo Warda. Waxaan leeyahay baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bilkhayr aw filkhayr. Ilaahay isukin barakeey baan leeyahay Cabdiweli iyo Warda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan xaggan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa Cabdiweli iyo Warda. Waxaan leenahay reerkiis ku nagaaday ee barbash iyo barwaaqo iska hela, Ilaahay haydiga dhigo. Waa munaasabad farxad badan, waa bahdii sportska dhammaanteedba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo kaliya laaba uga dirayaa caruuska Cabdiweli iyo dumaashiday Warda. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw bilkhayr. Waxaan leeyahay waa madal aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ugu ducaynayaa caruuska inuu Ilaahay barwaaqeeyo, bashbash iyo barwaaqana ugu ducaynaya.
Waxaynu joognaa goob maamuusan oo milgeedu ku suntan yahay meher. Waxaan hambalyo meher waxaan u dirayaa saaxiibkii marna walaalkay Cabdiweli iyo walaashii Warda, oon leenahay Ilaahay isku barakeeyo.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinajiib Rashiid Ciise. Halkan waxaan u joognaa maanta hambalyada iyo farxadda inaan kala qayb qaadanno walaalkay, marna saaxiibkay, anigana tababarayso ahaa Cabdiweli Maxamed Ismaaciil oo Warro ku magac dheer, oo halkan maanta meherkiisu ka dhacayay. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka ee baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr oo fi lkhayr. Waxaan leenahay kuwii isku badhaadha, bashbash iyo barwaaqo isku gaadha, Allaha ka yeelo.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa saaxiibka Cabdiweli oo halkan meherkiisa ka dhacay Green Plaza Hotel. Waxaan leeyahay baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Waa maalin farxad leh. Nin asxaabteeda ka mid ah oo sportsiskii ah oo reer sports ah ayaa maanta meherkiisa halkan ka dhacay. Xaflad qurux badan baana u dhacday. Waxaan leeyahay Ilaahay hadi ka dhigo reerkiis ku waara, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo, noqdaan ubadkooda kuwa dalkay, dadkay, diintaba anfaca. Hambalyo baan ku leeyahay saaxiib Cabdiweli, hambalyo, hambalyo, hambalyo.